Gabar baan isguursanay, gabadhiina ayada isoo furtay. Gabadhii maalintii dambe go'aan bay qaadatay. Laba carruura markaan isku dhalnay, go'aan bay qaadatay. Waxay tiri, "Walaalow, waxaan rabaa inaan kala tagno, because anigu waxaan ahaa dadka aadka carruurta u jecel." Waxay aragtay carruurteeda inaan aad u jeclahay, inaan carruurteeda ka dambeeyo. Marka gabadhii waxay tiri, "Walaalow, qaabka aad u dhaqmayso carruurtii aniga ima jeclida, carruurtaadaa jeceshahay." Carruurteedii bay ka masay Maamalyune, wax kaloo dhibaato kuma samayn. Qofka bini aadamkana go'aan buu qaadan karaa. Aniga marka hore aan isguursanaynina waxaan ku iri, "Walaashay, maalinta aad go'aan iga gaarto," marka horena heshiinayna waxaan ku iri, "Maalinta aad go'aan iga gaarto, familigaaga ha u dacwoonin, cid ha igu dacweynin. Labadeena isjeclaanay, labadeenna maalinta aan kala tegayna waxaad tidhahdaa, 'Walaalo, warqadayda isii,' si tartiiba, adoo cidna ugu dacweynin, annagoo isqabqabsanin." Anigu waxaan arki jiray mogta niman Soomaali oo gabadha inta warqadda u diida banaanka lagu garaacayo. Maamulyuun, aniguna gabdhaha aad baan uga baqaayo. Nin gacan qaadi kara ma ihi oo gabar la dagaalami kara. Waxaan islahaa, gabadhu hadday banaanka inta kugu qabato ku garaacdo, maxaa samaynaysaa? Marka horaan aan sheekaysanay, waxaan ku iri, "Walaashee, haddaad maalinta go'aan aa qaadato, waxaad tidhaahdaa, 'Warqadayda isii.'" Marka gabadhii waxay aragtay carruurtii, laba carruuraan, labada carruurta ahayd waa kuwaasha moogta Malyune, maa Malyune. Aad iyo aad baan carruurteeda u jeclahay. Ilaa haddana labadii un baan dhalay, xataa naa kale ma guursanin. Ilaa hadda labadeeda carruurta ahayd baan isla korsanaa. Labadeen laba qof oo saaxiiba baan noqonay markaan kala tagnay, xataa carruurtii baan wada korsanaa. Laakiin ragga Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baan meesha la saarnaa. Waxaa laga hadlayay arrimaha guurka iyo waxaas. Waxaan ku yidhi, "Walaalayaalow, waxbaa dhacay, gabar baan isguursanay, gabadhii baa isoo furtay." Ku soo furtay ah, ma naag baa wax furi karta? Waryaa, diinta Islaamkaad kasoo horjeedaa. Waryaa, gaal baa tahay. Ma naag baa wax furi karta? Naagaha annagaa iska haysana, markaan rabna waan garaacnaa, markaan rabna waan haysan karnaa. Markaasaa qolkii waxaa isugu yimid 20 qof, wayba isu yeerteenba, sidii shinidii baa la igu degay. Markaas anigii naxdin, war waxaan idhi, "Walaalayaal, gabadha miyaysan xuquuq lahayn? Gabadha go'aan ma qaadan karto?" Marka hooyoy, aniga xataa lafsakayga waxaan ahay victim. Waxaa la diidan yahay in qofta haweenta ah ay go'aan intay qaadato ay ninka dhigi karto, "Walaal, waa kaa tala baxay, ana waana isfuraynaa, nabade." Waxaaba loo arkaaba gabadhu inaysan go'aanba lahaynba, aysan dhihi karin waxbaan furi karaa. Anigu ninka ma rabo. Ay ii timid, waxay tiri, "Walaalo, kuma rabo, warqadayda isii." Markaasay yidhahdeen, "Marka ma adaa lagu furay mise adaa wax furay?" Markaasaa ina anaa la i furay, sababtay ta anigu furiinka ma rabin. Intiibaa inta la weyneeyey waxaa la yidhi, ninkan waaba gaalba, wuxuuba aaminsan yihiin ba naagtu inay wax furi karto, dhaqanka gaaladu wataa naagtu. Aniga human rights lawyer baan ahay. Waxaan aaminsanahay qofka dumarka inay xuquuqda anigu aan leeyahay ay leedahay. Gabadhu hadday inacdo inay ifuri karto. Diinta Islaamkaaba qabtaba oo ku odhanaysa gabadhu hadday ku soo nacdo, intay tagto qaadiga u tagto, waxay dhahaysaa, "Ninkan waa nacay, nin iima noqon karo, waxaan rabaa warqadaydii." Marka dadkan diinta Islaamkana ma yaqaanaan, tii xuquuqda aadanahana ma garanayaan. Waxayba u qabaanba haddii la yidhahdo qof dumar ah baa wax furi karta ama qof dumar ah xuquuq leh, waxay u qabaan gaalnimo inay tahay, Maamulyoone. Waxaa taa kasii daran oo naxdin ah dhaqanka ah in carruurta gabadha markaa kala tagtaan in carruurta gabadha aad ka qaadato. War carruurta hooyadood wax uga wanaagsan ma jirto. Diimaha adduunka oo dhan, xataa Kiristaankiibaa waxay leeyihiin carruurtu waxa keliya ay niyadooda ku dhismi kartaa, ay ku fiicnaan karaan, in gabadhii aad kala tagteen aad ku biisho oo ay hooyadii ay haysato carruurteeda. Custody-ga marka laga hadlayo, custody-ga inta badan waxaa laga hadlaa, annagu maadaama human rights aan ka shaqayno, lawyereyn aan nahnay, iyo weliba diinta Islaamka xataa, waxa weeye hooyadu inay carruurteeda iyada cid uga wanaagsan aysan jirin. Nin baa tahay, carruurtii waad soo qaadatay, islaantii hooyada ay ahayd baad u geysatay. Hooyada waa waayeel, wayba dhimatayba. Ama waxaad u geysanaysaa naagtii xuntahayd oo aad soo guursatay, carruurtaada madaxa laga garaaco. Meeqa carruur oo la gubay baan meeshan ku aragnay aniga Maamalyuun? Hooyo, meeqa carruuraad aragtay oo la gubay?
Iyagoo nool nolosha lagu gubay oo naagtii aabbahood uu qabay ay gubtay. Marka inagu haddaynu ummad nahay, horta magaalaynu tartan kula jirnaa mise waxaynu noqonnaa ummad bini aadanimada ka hadasha oo diinta Islaamka xataa ka hadasha, mise mar kasta waxaynu nahay ummad gaala tartan kula jirnaa? Mar kastoo laga hadlo xuquuqda haweenka, dadka meesha iisoo qora waxay leeyihiin, "Adigu magaal baa tahay." Horta magaalaynu tartan kula jirnaa mise waxaynu nahay ummad Soomaali ah oo dhaqan leh? Miyaynaan aaminsanayn inay hooyooyinkeen ay yihiin iyo gabdhaheennu ay yihiin inay yihiin dadka adduunka ugu sharafta badan? War Maama Malyuun waa aragteen. Maama Malyuun social media meeqasnay ku jirta? Caruurteeda waa aragteen, they are the most successful. Caruurteeda si fiican bay usoo korsatay. Waa gabadha Soomaali ugu quruxda badan. Dhib weyn baa la gaarsiiyey, society oo dhan baa isugu tegay. Iyadoo saasoo ay tahay oo social mediaha dagaal ka gashay, maanta caruurteediina meel bay saartay. Caruurta Maama Malyuun oo dayacan ma arkaysid. Aniga caruurteeda oo dayacan ma arkaysin. Ilma adeerayaalow, marka Soomaaliya, hal mid aan idin dhaho: ma waxaad rabtaan inaad diinta naga saartaan oo aad tidhahdaan dadkeena aaminsan xuquuqda haweenka oo anigu aan ka mid ahay gaalaad tihiin? Ma waxaad rabtaan diinta inaad kaga baxaan, mise waxaad rabtaan in gabdhahayagu ay xuquuqda ay xaqa u leeyihiin inay helaan? Anugu taasaan rabaa Soomaali inaan weydiiyo, waana ka baxay.
Axmedow, horta adaa hadal ku witmaa Malyuunan ku jawaab doontee. Hadday arkaan, ma garanaysaa, inaan mise nin dumarka xaggooda u naxariisanaayo mise dumarka xaggooda wax ka sheegaayo, waxay ku dhahaan, "War maxaa tahay? Ma lagaroonaa tahay mise gaal baa tahay?" Ereyada sidaati markaa hadlays maanta dhan hoosay kugu soo qoreen. Waxaasoo kale looma baxo, warkooda lama dhegaysto. Waxaa lagu socdaa adiga ra'yigaaga iyo waxaaga. Nin aqoon badan lehna waa u egtaa, wallahi. Ma fahamtid sida u hadlaysid, deganaanshaha leh, wanaagga leh, maamada ula hadlaysid. Qof wax bartayna waa ta, ma fahantay? Waxaan kuma tigaan Maama Malyuun baa hadda ka arkay. Aniga maba fiirsaba, anna ayada hadda ku dabadaydo maba fiirinayo. Marka weligaa ha fiirin dadkan waxa soo qoray, waa nacasiyo, looma baxo. Qofkii wax wanaag soo qoraya ishaada ha ku dhacdo, kii wax xun soo qorayana waaba laga sii gudbaa, because in la sheeg sheeguu rabaa xumaanta uu soo qoray. Marka gab ka dheh, maasha Allah, sida aad tahay ku soco, humareedkaagaas ku soco, maasha Allah. Adii Imaam Milyuun ba Ilaahayna dhaafo.
Amiin, thank you. Waxaan kuu sheegayaa, maamo, marka aad tiri aniga xaaskaygii baa isoo furtay. Let me tell you something. 1988kii baan Sacuudi Carabiya tegay. Nin baa i qabay, nin isagaa Sacuudi Carabiya i geeyey. Gabar aan dhalay baan watay oo sanad iyo xoogaa marka jirtay. Ninkii heshiis maanaan ahayn. Xaggaan tegay, go-aankayga aniga waa ii caddaa, aniga ma rabo, ma rabo. Xaggaan ugu tegay, isagaa i dhoofsaday. Waxaan ku idhi, aniga waxaas waxaas iyo waxaas waxaasaan tirsanayaa. Haddaadan waxaas bedeli karinin, wax aan furid ahayn oo aan doonayo lama arko. Xataa kaale cimro kuu kaxeeye. Waxaan ku idhi, I'm not happy inaan cimro adigu ii kaxaysid. Anigu inaan iskay u aado ma sheegin, waqtiga Ilaah iigu talagalo waa 1988kii. 2023gana weli ma cimraysanin, because hadda Ilaahayba ima geyninba, Ilaahayba iiguma talagelin. Waqtiga Ilaahay ii garto baan waxaynaya. Marka waan kasoo laabtay Sacuudigii, go-aan baan qaatay. 3 sano 3 bilood oo fiisa siyaaraa baan watay, ma soo dhammaysanin. 25 days baan soo joogay, waa soo laabtay, because interest kuma ahayn. Go-aankaygaa iiga caddaa. Anaa iska furay. Yes, waxaa tiri xaaskayga baa i furtay. Anaa iska furay. Soomaaliya nabad bay ahayd, 88kii bay ahayd, mise ha 88kii mise 89kii bay noqotay markaas, I don't know exactly. Aduu ama endigii 88ka ama bilowgii 89kii ahayd. Maxkamaddaan tegey, Balcad baan tegey, maxkamaddaan tegey. Waxaan ku yidhi, ninkaas oo i qaba oo Sacuudi Carabiya ugu tegay oo saas ah oo gabar u hayo oo aan diiday baan waxaan rabaa in maxkamadda sharafta leh inay iga furto. Adiga waa la baafin jiray, Raadiyo Muqdishoa la geeyey, waa la baafiyey. 3 bilood baa la baafinayay oo galab kasta dalabaadka bahalka baafinta laga soo saarayay. Ninkaasoo halkaas halkaas jooga, hadduusan kasoo jawaabinin, inay maxkamadda go-aan ka qaadanayso. Dalku markuu sharci leeyahay, sharciga xeerka qoyska wuxuu dhigayaa gabadhu ma ahan alaab. Adigu aadtaad kursigaan hadda gurigayga yaalloo kale anaa iskale, laakiin anigu kursi ma ihi.
Anigu digsiga ma ahi, sariir ma ihi, qof bini aadan aan ahay. Asagu markuu inaco oo idiido, choice buu leeyahay, aniguna sidoo kalean choice u leeyahay. 3dii bilood markay dhammaatay, fasaqaygii maxkamadda Balcad baa isiisay, waan ka fasaqda. So gabadha way fasaqan kartaa, xataa ninku asagoo cunto ku siiya oo xataa biil ku siiya, haddaad tiraahdid ninnimaa u baahanaha, waxaasaan ku diidanahay, xaq baa leedahay. Ilaahay subxaana watacaala xaq buuna siiyey, laakiin dumarkeennina diintii si fiican maba u rabaanba. Tii xataa diinta barata waxay abuse bay nin ugu jirtaa. War annaga ragga ma diidanin, dumarkana ma diidanin, laakiin waxaan rabnaa dhaqankii iyo diintii yaa xoog badan. Diintaa xoog badan, because diintu waa aayad Ilaahay. Dhaqanka wixii wanaagsan inaan haysano, wixii xunna inaan iska reebno baanu xaq u leenaha. Anigu alaab ma ihi, ha, alaab ma ihi anigu.
Maamalyuune, adaa ku wata, hooya, adaa ku wata. Horta aniga horta gabadhaas biilna waan siin jiray. Aniga waxaan ahaa nin shaqaysta oo lawyer ah. Gabadhan ayadoo shaqaynaysay, she was gabar shaqaysatay, wax baratay, aqoon yahanada bay ahayd xaaskayga. Laakiin maalin bay go'aan gaartay, waxay tiri, "Waxaan rabnaa inaan kala tagno." Rag Soomaaliyeed baa marka maalin dhaweyd waxaan ka hadlaynay, ma ogtahay, arrimaha guurka iyo waxaas. Arrintii baan ka hadlay, waxaan idhi gabar baan isguursanay, gabadhiina ayada isoo furtay. Gabadhii maalintii dambe go'aan bay qaadatay, laba carruura markaan isku dhalnay, go'aan bay qaadatay, waxay tiri, "Walaalow, waxaan rabaa inaan kala tagno," because anigu waxaan ahaa dadka aadka carruurta u jecel. Waxay aragtay carruurteeda inaan aad u jeclahay, inaan carruurteeda ka dambeeyo. Marka gabadhii waxay tiri, "Walaalow, qaabka aad u dhaqmayso carruurtii aniga ima jeclida, carruurtaadaa jeceshahay." Carruurteedii bay ka masay Maamalyuune, wax kaloo dhibaato kuma samayn. Qofka bini aadamkana go'aan buu qaadan karaa. Aniga marka hore aan isguursanaynin waxaan ku iri, "Walaashay, maalinta aad go'aan iga gaarto," marka horena heshiinayna, waxaan ku iri, "Maalinta aad go'aan iga gaarto, familigaaga ha u dacwoonin, cid ha igu dacweynin. Labadeena isjeclaanay, labadeena maalinta aan kala tegayna waxaad tidhahdaa, 'Walaalo, warqadayda isii,' si tartiiba, adoo cidna ugu dacweynin, annagoo isqabqabsanin." Anigu waxaan arki jiray mogta niman Soomaali oo gabadha inta warqadda u diida banaanka lagu garaacayo. Maamulyuun, aniguna gabdhaha aad baan uga baqaayo, nin gacan qaadi kara ma ihi oo gabar la dagaalami kara. Waxaan islahaa gabadhu hadday banaanka inta kugu qabato ku garaacdo, maxaa samaynaysaa? Marka horaan aan sheekaysanay, waxaan ku iri, "Walaashee, haddaad maalinta go'aan aa qaadato, waxaad tidhaahdaa warqadayda isii." Marka gabadhii waxay aragtay carruurtii, laba carruuraan dhalay, labada carruurta ahayd waa kuwaasha moogta Malyuune, maa Malyuune. Aad iyo aad baan carruurteeda u jeclahay, ilaa haddana labadii un baan dhalay, xataa naa kale ma guursanin ilaa hadda. Labadeeda carruurta ahayd baan isla korsanaa, labadeen laba qof oo saaxiiba baan noqonay markaan kala tagnay, xataa carruurtii baan wada korsanaa. Laakiin ragga Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baan meesha la saarnaa, waxaa laga hadlayay arrimaha guurka iyo waxaas. Waxaan ku yidhi, "Walaalayaalo, waxbaa dhacay, gabar baan isguursanay, gabadhii baa isoo furtay." Kusoo furtay ah, ma naag baa wax furi karta? Waryaa, diinta Islaamkaad kasoo horjeedaa, waryaa, gaal baa tahay, ma naag baa wax furi karta? Naagaha annagaa iska haysana, markaan rabna waan garaacnaa, markaan rabna waan haysan karnaa. Markaasaa qolkii waxaa isugu yimid 20 qof, wayba isu yeerteenba, sidii shinidii baa la igu degay. Markaas anigii naxdin, war waxaan idhi, "Walaalayaal, gabadha miyaysan xuquuq lahayn? Gabadha go'aan ma qaadan karto?" Marka hooyoy, aniga xataa lafsarkayga waxaan ahay victim. Waxaa la diidan yahay in qofta haweenta ah ay go'aan intay qaadato ay ninka dhigi karto, "Walaal, waa kaa tala baxay, ana waan isfuraynaa, nabade." Waxaaba loo arkaaba gabadhu inaysan go'aanba lahaynba, aysan dhihi karin waxbaan furi karaa. Bal arrintaas waxaad ku darsanaysadna ku darso, hooyoy. Waxaan kaloo rabaana arrintii human rightska inaan wax yara ku darsado marka, laakiin adigu iga hormar.
Mahma, waa kuu sheegay hawsha gabadha inay ku tiraahdo ifur. Waa anigaba xagga markaan tegay ifur baan ku iri, kuma rabe. Wuu iga diiday. Inta aad nooshahay, inta aan noolahay bay markaan dhintuu yiri. Maya, markaan dhinto furniinkaagii madaxayga ka qaado. Naca, markaan dhinto waaba dhinta. Markaasaa waxaan ku idhi, oo adiga inta aniga isoo gadatay baan anigoon ku rabinin baan weligay meel kuu fadhiyayaa miya? Marka waa exactly taadiyo tayadu waa isku hal. Markuu ereygaa igu soo yirina, maxkamadda ereygaas waa geeyey. Waxaan ku yidhi, wuxuu igu yiri inta aan noolahay inaan ku furo ha u fadhiyin. Asaguse hadduu inici lahaa, minute buu igu furi lahaa, tu warqadayda isiyuu dhihi lahaa baxnaya, indhaha iga tuuri lahaa. Laakiin wuxuu damcay inuu i yeesho. Aniguna wadanka sharci baa ka jiray. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste, dowlad dhisan, dal dowlad leh baan ahayn oo dumarku xuquuq leeyahay oo xeerka qoyskaa jiray oo wanaag kastaa jiray. Marka ma ii diida? Haa, anigu Sacuudi ma joogayaan ku iri. Dantaan kuugu imid waxay ahayd in aan wixii aad iga ballan qaaday aan kaa helo. Ma arka soo ma? Maadaama aanan arkin waxaad iga ballan qaaday, waxaan raadinayaa inaa i furtid. Isna wuxuu yidhi intaan dhimanayo hayse. Marka taas hooyo waa isku mid. Hadday ku tiri gabadhu kuma rabo, carruurtaa kuu soo hartay. Dad ba hadda waxay soo qoraayeen oo carruur ma aaminsanin. Waan arkay dumar badan oo dhaha ninkaasu aniga ilmihiisu iga jecel yahay, ilmuhuna aabahood, oo nimanku aad u ilmo jecel yihiin. Way jireen, way jireen oo ay dumarku ka xanaaqaan oo dhahaan mar walka markuu arko sida anagu aan ilmaha ku ciyaarno, yaa wuxuu dhahaa ilmihii, ilmihii, ilmaha, ilmaha keliyuba ku mashquulsan yahay. Way ka masayraan naaguhuna, way ka masayraan nimankuna, way ka masayraan. Naag ilmaha jecel oo ninkiiba aan u jeedino, ninku uu dhaho anigu adaan ku guursaday, ilmahan waa inaga dhexeeyaane, aniga ima nacam attention iima haysid, laakiin ilmahaaga keliyaad kusii jeedaa. Labada dhinacba way jiraan. Laakiin Soomaalida waxaa ka faqansan sidii maskaxdoodu ay u fakeri lahayd. Maskaxdu waa inay degan taha fiican. Maskaxdu hadday calm tahay oo degan tahay, wax kasta way fakeri kartaa. Laakiin maskaxda haddii la saaro waxaysan qaadi karin, wax lagu caburiyo, ayada dhanba la abiyuuso, dee wixii wanaagsanaana xataa negativekii iyo positivekii midna ma kala garanayso, wixii oo dhan way isku walaaqaysaa. Marka waa inaan maskaxda ka shaqaynaa, waa inaan maskaxda ka shaqaynaa. Waa kugu raacsanahay inay ku oran karto kuma rabo ee ifur, ilmahayga ilmahaaga baad iga jeceshahay, anigii ilmaha ilmahaad jeceshahay inay ku dhahayso. I agree, way dhacdaa, waa keli wax kugu dhacay maahan inay iska kaafurto, waa sax.
Amay Waxay tiri attention, aniga attention ima siinaysa, ilmahaaga attention siinaysaa.
Yes, way ku dhihi kartaa. Ha, way dhacdaa, wax dhaca weeye, wax iyada ugu horeysa ma ahan, kuwo kalaa dhacay baa dhacay. Midda kale, Soomaalideenna qof kasta wuu jecel yahay inuu nolol fiican ku noolaado. Haddana at the meantime qofka hadduu noloshiisii ka hadli waayo, wuxuu jecel yahay inuu qofka kale noloshiisa ku mashquulo. Anigu markaan baraha bulshada soo galay, qofna ma ataagi jirin, qofna ma maagi jirin. Soo fariisan jiray live Facebook baan soo fariisan jiray, waxaan ka hadli jiray my own lifekayga, caruurtayda, gurigayga, dhibaatada markaas aan sheeganayay, because aniga waxaa layga soo dhigay independent baa layga soo dhiga. Gaaladan ay caayayaan baa aniga independent iga soo dhigtay. Anigu waxaan ahaa qof la haysta ah, qof in la dhibaateeyey, dhibaatadii lagu sameeyey la cabsanaysa oo dad u nool baan ahaa. Gaaladan aad sheegaysiin dhaqaatiirtoodii baa aniga independent iga soo dhigtay, anigoo xor ah oo soo xoroobay oo qaladkiiyo saxdii soo kala bartay oo maskaxdaydu furantay, si weliba weyn u furantay, oo wadnahaygu uu hadli karo oo cabsi igu jirinin. Aniga adeerkay waa ninka cadaanka ah oo booliska ah. Aniga asagaa i xukuma, asagaa ii dagaalamaya. Aniga qofna ima taaban karo. Haddii qof iga xoog badan hadda ii soo ordo, maxaan u wacayaa? Booliis baan u wacayaa, bas wuu ii imaanayaa. Sow qofka aniga xoogga iigu faanaya, sow asagaa xoog ugu faanaya oo sharci ugu faanaya oo jeelka ku ridaya.
You are right.
Marka aan ma dili jirinin.
You are right. Hooyo, hooyo, wax yaraan kugu darsado.
meel baan soo
Hooyo, wax yaraan kugu darsado. Annaga dadkeena wax bartay, qabiilka waan ka xoroonay. Adiga aniga soo ogaadeen, aabahayga ogaadeen way sooma ku dhihinin, hooyadayga waa Leelkase. Annagoo saas ah Anigoo saasa maanta haddaa Leelkase caydid, ogaadeen adoo caynayo 10 jeer aan ku arkay, weligay kaama xanaaqin, adduunkan kugu jeclanahay. Weligay weligeyna saan kugu jeclahay. Waxaad ummadeenna u tahay taariikhda ummadeenna, waxaad ka gashay golden page, baal dahabi ah baad ummadeenna ka gashay. Waxaad u dagaalantay dadkeena masaakiinta ah, cod waxaad u noqotay haweenkeena dhibaataysan iyo carruurteenna. Marka anigu qabiil weligay anigu ma garab istaagayo. Qabiilkayga iska daay, aniga qabiil aabahayga qabiilkiisa iska daay, hooyadeeda aniga isoo korsatay oo Leelkase, qabiilka Leelkase haddaa caysid xataa adduunkan kugu jeclanaanay, because waxaan aaminsanahay ummadda waxaad u qabatay iyo qarankeenna waxa aad tartay qof taray ma jiro. Siyaas xataa madaxweynayaashii qaranka soo maray wallahi may tarinin. Xataa anigu dowladda Soomaaliya waan kasoo shaqeeyey, Farmaajo la taliya waxaan u ahay human rightska, laakiin ummadnimadeenna waxaa tartay Maama Malyuune. Rabbiga cisada leh baan ku dhaartay, anigu iminka halkan baan ka leeyahay, qof walba Soomaaliya ha dhegaysto, faamiligayga ha dhegaystaan, ummadda Soomaaliyeed waxaad u furtay albaab weyn. Albaabkaas wuxuu ahaa albaabkii jannadaad furtay. Dadkeenna waxay ahayn dad dhuunta lagu dhegan yahay, haweenkeenna waxay ahayn haween dhuunta la haysto, dad cabursan oo la bahdilay oo nolosha ka dhacay baynu ahayn. Adiga albaabadii furay, albaabadii markaa ballaqday. Maanta gabadheennu waxay awood u leedahay ninku markuu xumeeyo social media intay soo fadhiisato. Hadda maanta waxaan daawanaya gabar Majeerteen oo nin Majeerteen u qabay oo ninkii uu madaxa intuu ka garaacay social media soo fadhiisatay. Shalay may dhacaysa? Waxaa la leeyahaa qabiil ina adeerta, ina adeerka ha ka hadlinin, ina adeerkaabaa baa ceebaynaysa baba, waxaasa socday. Laakiin maanta ummadeenna adigaa xoreeyey, calankii xorriyaddaad noo keentay. 62 sano ka hor baynu qarankeena calanka qaadanay, adiguna 52 sano kadib waxaad keentay calankii xorriyadda ee human rightska. Anigu taasaan ku dhilaa hooyo, Ilaahay adduun iyo aakhirana ha ku karaameeyo. Rabbiga weynina, Ilaaha weynina wuu kuu duceeyey, qarankeenana waad xoraysa. Anigu taasaan dhihi lahaa.
Thank you, mama, thank you, asxaabay.
Af Soomaaligaygana waxaa laga yaabaa inuusan fiicnayn, inaadan fahmaynin, laakiin waa mahadsantahay hooyo.
Beautiful. Baan kuu fahmayaa si wanaagsan oo qurux badan. Habeen dhaweetana waa wada joognay. Nin waxaa jiray damcay in uu topic horta haddaad aragtid, maama, muudgal.
Asalaamu calaykum.
Waxaa jira, calaykum asalaam, muudgal maama. Waxaa jiray nin anagoo wada hadlayna qol aan ku wada jirnay habeen dhaweeto. Aniga kole subax bay ahayd iyo habeen maaqa waxay ahayd, I don't know, waqti waa iga saa ka dhumay. Marka wuxuu damcay in uu program inugu furo. Haddaad aragtid dad qol ku jira oo murmaya oo qaylinaya oo dagaalamaya oo iscaayaya, dadkaas qaar baa been sheegaya, qaarna run bay sheegayaan. Marka ninkaas wuxuu damcay inuu inta topic inoo keeno oo dumarka wasakheeyo oo dumarka been ka sheego.